Ugu horeysa u bannaan ishiisu may shaqaysaa ninka.
Saddex
Oo ninka saa hadduu eego haa inuu kaga xaaba il.
Salaamu calaykum riyaaden. Beri waran. Maanta isku hesheen meesha.
Haa.
Arrin baa jiraya.
Ay arrin haya.
Nin yar soo dhiibtay. Nin yar ciyaalka xaafadda hawl haystaa.
Ay ku dhacday arrin.
Haa, hawl baa ku dhacday. Arrin.
Ay.
Arrin gabadh buu jecel yahay.
Arrin khayr.
Arrin khayr leh.
Ya.
Arrin khayr leh. Haa.
Gabadha.
Haa, gabadh buu jecel yahay.
Haye.
Oo la isticmaan jiray.
Gabadha uu jeclaa. Ayuu nin lacag leh Ku qabsaday.
Ku qabsaday.
Hantile.
Hantiile.
Ye, waa cadow. Haye.
Ka moofiyey.
Haa, ayaa dumufeeyo.
Alla bilaahi ku dhacday.
Ilaahu Ilaahu gargaar.
Kiiba.
Ilaahu gargaar, culays baa soo fulay ninka. Haye.
Isagu ma fadhiye, shaqeeya buu wadaa.
Qofku ayay jeceshaa. Kulay lacagta bay badan.
Xagga lacagta badantay. Waa ninkani Ramadaanka oo dhan buu habeen kasta imanayay.
Masaa ku horreeyay xaqa.
Haa.
Ilaa xabalba ninkii horreeya lagu aasaay.
Haa.
Waa intoo lagugu horeeya lagugu meeriyey, ninku lacag buu haystaaye.
Lacag buu haystaa ninkii.
Ninku lacag weyn buu haystaa.
Sitee wuxuu tagan dekatrais. Badaradii musoo kala qaybiyey saddex idiloo saas ku dul saaran.
Looshmoo ka dhanay saddex iyo saddex nus qaada.
Ayuu intuu kala qaybiyey saddex aqal muftaaxigiisii.
Gabadha.
Haa.
Aqalkiiba.
Xafadoodii uu siiyey.
Iyada muftaaxiisii.
Waa dhegeyso, aqalkii intuu yahay magaranaysaa? Aqalkiiba waa 11 milyan, 12 milyan waxaan kahay.
Haa, xumay.
Halkaas.
Haa, isdulyaalkani.
Uu socdo.
Lacag laba tuug baa.
Kaarkii buu keenay, kaarkii banka.
Fiican wax u dhacan kara.
Kaarkii banka uu keenay, wuxuu ka yidhi baaswoorkiina waa ka muddo baaskii isu siiyey. Waxaa dood kala bax bashaarkiisii gacanta ka saaray.
Ee kanna.
Shaar maa wax weyn baa ku jira meesha. Waxaa ka dhigan tahay wax qofku ka baqday eeg waxun de wax aan dhammaanayn baa ku jira.
Waar waa ilaahay.
Wuxuu kaluu sameeyey.
Aa, wax Ilaahay siiyey.
Wuxuu kaluu sameeyey walaalkeeda shoomeer ku raayay.
Isqidi.
Inuu shaqo geeyo.
Hey.
Xaafadda bas ku
Ee buwaayo badan buu haystaa ninkaa.
Wuxuu kaluu sameeyey sodohdii iyo dhinaca ka soo galay.
Xashku.
Xaguu u duugayaa.
Xashku doonayaaba.
Xashkuuba geenaya marka.
Laa ilaaha ila Allah.
Duuga maxaa qofka alismaasraacin.
Way Way mutaysataa in loo dugay.
Uu kala wareega xaggaan. Iyadoo ay mutaysataa waa hooyo.
Xagee dhashay la.
Xaguu saa ugu Markuu soo galo gacmihiisu way buuxaan.
Xamdaweyd ma qaade.
Maama daarigii bilaalafaa ku keenay.
Khudradii.
Taasoo libaaxii.
Yar muudmuudso oo muudmuudso ah.
Caafimaadka qofku inuu fiican yahay.
Hay.
Garees male.
Nafaqaysata islaantii.
Duqad iyo uu kala saaray. Galaasarku saa markaa loo cabeynaya.
Weli ma qaba hadda.
Uu socdo raashin buu keenayaaba.
Xaafadii waxay niyeysanaysaa hadduu guursanayaana.
Ma qabo. Haa.
Dee markuu guursadanayo.
Nolosha ayaa taal.
Xaafadda malaha.
Xiriirkiisii ka waran bal ugu dambeeyey.
Ninka yaa aqalka dibadda soo galo, aqal gudaha. Dibadda kula sheekaystaa.
Aqalka nin lacag lagu jiray taa.
Haa, nin lacag ku jiro. Oo soo galo.
Xaafadda diida, islaanta diida.
Ninka warigayga lahaa beriya waxbuu qaadqaadaa oo markay meel tegaysan buu kakaystaa.
Haa, aroos marka loo yeedho. Ninka kala qaab male. Nin boorno caloolo dhicale.
Waa wuxuu doonaa, lacag buu haystaa.
Laakiin gaari buu taa dee qabow.
Lacag buu haystaa dee.
Lacagta macdiyaada dhiinaysa.
Haa.
Laakiinse isagii markuu la hadla waxaa laga leeyahay
Formigiisa ayaa la tagda kaniyo.
Way waxaad doonaysaa foormigiisa inuu hadhow meelaha dadka ka bixido, inuu mid feeyo adoo la xidhaba.
Isagu waa
Sidaa ku hadla.
Kombada waa barsa.
Waa inaa la xidhi doonaysaa.
Isagu kale waa yar kare magaalada iskilaasoo tablet shukulaa.
Waa taableedadiisa maaha, waa lacag baa meesha taale, maxaa taableeda?
Xargada.
Ya.
Say qaataa.
Wax keliya biyo bixiyaa doonaya.
Laakiin waa khatar xamays.
May wax yar nolol maalmeed lixda kulla xaafadda uu bixiyaa.
Dee waa 60-ka maalin bay isticmaashaa gabadhan.
Horta ninka yar magaalada.
Maxaa talaa imika?
Ninka yar, haa. Nin yar qaab dhismeedkiisu fiican yahay, markuu dhaqaaqayo saar u socdaa.
War waxaa looma baahnay.
Qaabay marka caruus jiralaha saa ka tiraahdaa caruus ba tagayna mar uu ka xaragotaa isaga.
Eeg meesha jir dhisan ma yaalin imika dhaqaala yaal.
Dee kani kale qandaraasuu qaadanayaa aroos yar waa dhamaaleede.
Inuu maxaa xalaa bal maxaa ku goysin marka?
Waxa weeye horta ninkaay ninka cadow waa ninkaa horta lacagta haysta gawdha. Ilaahay ka gargaara masiibo geed ka laalaada ninkaa ku dhacday. Waxaad ku talagelin baa ilaahu ku heshay. Ma fahamtay? Ku qabatiyo qadar allana waa la iska aaminaa. Waxaan odhan lahaa horta samir iyo iibaan anigu. Hadday naagtu raacda xitaa imika baahideedii oo dhan baa la daboolayoo maba buuxin karayaba imika.
Ah, afkiibu ka weynay.
Waa la waayay, ma garanaysa.
Afkiiba ka weynay, waa la waayay, ma garanaysa.
Iyo Ilaahay baa sugaynay, ma garanaysa.
Ilaahay baan sugaynaa, ma garanaysa, khalaas way kala baxeen. Waxaa imika ii dhiib unbay taqaan iyo Sekomiya iyo hoo unbay.
Iyo sokomiya iyo sokomiya. Ma garanaysaa bes.
Uuba baabi'iyey oo dadkoogii bay noqoto rakaabkeygii kategorigeygii ka tagtay.
Adduunyo horta dhinaca adduunyada.
Ma anfacayo horta kani.
Ma anfacayo haddii loo daaya xitaa.
Ah.
Ninkaa odaga waxaan ku leeyahay lacagta anigu war masiiba Ilaahay baa kugu dhacdo, qof kastaa laguma wada duulo oo uu ku cawriyaya qofku berito la minka u furaysanne oo ma dhalaysee. Dumarka marka lala guursado masartir lama siiyo.
Ah, hinaasatirda ah.
Dee kana quustir sii quustir.
Ah dee.
Lacag
500, 500 euro quustir oo meelaha waraabelay dadkaaga gaabka kala daba dhacade ilaa qofka oo lagu dhowroobay ninkaa imika qofkana waa jacayl maogta.
Xilliga xagga adduunya laga waraya.
Maya aadin baad arrintaa u daysa anu samir iyo iibaansi.
Adigu ma ka baxday?
Lacagta ma anfacayso.
Ma ka baxday?
Waan ka baxay. Il hadduu il baa u haraysa haddii hadduu ileeyahay iminkaa ku dili badaysa.
Wax awri karo.
Cawri kartaa.
Waxa weeyaan Horta waa gardarrada nin weyn oo caynkaa iyo aqala iibinaya. Qofku jeclaada wax ku jeclaysiyaa gardarama.
Sideedan.
Haddii adoo qofkan jecel kugu dul jeclaa dee uu hadduu uga baxa Sidai sharafta ku jirto uga baxday inuu ku baabiinayaayo.
Maya, kugu jeclaadana ka baxda caynka ay kala.
Jecel yahay.
Dee ma waxba Weylaa jeclow.
Jecel yahay. Ummadaa kale baad inaajeerada iyo faamigoogaas ka jeclaa oo jaarkoogaa jeclaa.
Nafsi baa ku dhaco, gabadh baa laga qaato.
Ee waxaan yeelayna Ninkaa maro talo iyo tusaale waxaan siin lahaa.
Laga fadhiisan.
Waa adduunya aakhiro.
Waaweynkii baa meesha yimid soo maa oo uu dibaaqay. Hey, laakiin si cadownimaana ula dagaalamay dee.
Haa wallahi cadow.
Oo saddex abaartimo isdul taale markuu iibiyey.
Nin wanaagsan ma, nin wanaagsan ma.
Hubka dardurka ka dhigay.
Ninaa ilaa waa ninkii arkay buu sii daayay ninkaay.
Si qof Uu ku gaabto aafadu shaqo geeyay maxaa haray
Waxba uulama hadin ninka yar. Marka ninka yar hadduu damiir leeyahay, laba xaaladood yaa u bannaan. Mid horta hadduu il leeyahay oo ishiisu shaqaynaysa dee waan ku sheegay Maxamede, il hadduu leeyahay il ha iskaga dilin ninkaa.
Ku dilo, haa, ku dilo.
Ha ku dilay il.
Ay.
Ishiisu way shaqaynayn.
Wana shaqeyn.
Adduunyadii waa laga badiyey.
Haa.
Dhinaca aakhirada ha u bato.
Muxuu samaynta aakhiro?
Dee waa inuu qur-aanka dhameeyo, waa inuu mawlid kastaa loo qaado barto, waa inuu dadkooga wixii dhintay dadkooga, gabadha wax nool maaha.
Inanta aakhiradeeda inuu qurxiyo.
Gabadha aakhiradeedi iyo faamigooga wixii dhintay.
Ilaa kana adduunka inuu qurxiye.
Waa inuu aakhiradeedii dee U duceeyo.
U duceeyo. Salaatuleil iyo
Uu Salaatu duxiyo, salaatu xaaje iyo salaado sunnaha.
Mawlidadooda. Inanta aakhiradeeda ka fikiro.
Aakhiradeeda dhinaca aakhira inuu uga badin.
Mawlidka waxaan akhriya abarto.
Uu mawlidada qaado, wixii faamigooga dhintay mawlidka salawaadka isagu qaado, uu iilastooda isku dhareeriyo, uu ka warhayo dee bahda.
Xitaa marista barto.
Haa, saa loo maydha dee.
Miidka soo maydho.
Haa, adigu waxa Aakhiradeeda ha dadaalo.
Adoo aakhiraha ku dadaalo.
Ninka qofkii ku dadaalay ma
Oo wixii fahmiyi dhinto dhan qabriga sidii isku dharin qalbi dhaq.
Kuwooda maaha, kuwa gabadha.
Aqoon gabadha.
Haa.
Ifku qabsaday ninkan ifku ka badiyay ma.
Ninkaana laakiinse gabadha hoo ha u guursaday siduu ninkan u samra dee.
Hore ugu samraday tahay. Waa bini'aadan.
Aakhiro waa sanad.
Haa wallahi.
Dee adduunyadii waa laga haystaa, muxuu samayn?
Muxuu samayn khalaas.
Waa laga qabsanay adduunkii gebigiisii.
Miskiin yaa dalas wey.
Malika Malika taarateegiisiiba u dhiibay islaantii iyo geedi waxa
Bilaalafa la keenaya. Deerag buu ku leeyahay maama maanta waa deerag.
Islaantii u duugay.
Saanta uu duugay.
Ee kolkii la arkaba lacag la arkay.
Dee 60 kulana ma anfacayo.
Markii la arkaba lacag la arkay.
Reerkana ma anfacayo.
Imika baraa baa qaadan kule gaari baybin.
Dee bareegu buy isagu waa bare joogtaa waa
Bareego isagu muxuu ku bixin bareego ayaa banaanba. Ribadii oo la sii eriyay bay.
Haye, bare 600 u qaadan, 60kii baa laga sii goosan 20. Haye, maxaa u haray?
Waa akhrisheer akhrisheerkiisa. Horta naagtani afka ka weynaado qaadi kari maayo.
Lacagtaa yaree mase hinaasatirka ha soo qaato 500.
Ha.
500.
Ilaahu buldhuqo ha kula duldhaco.
Hadduu ninka Ilaahay ka siiyo.
Gabdhaha reer bulluqo.
Hadduu Ilaahay ka siiyo, haa, buldhuqo iyo muskuteer iyo dhulka ha kula duldhaco.
Laakiin anagu baasheegi maxaa leenahay ninka?
Baabiyo.
Annagu
Ilaahay ka boqo, qofku waa qof bini'aadan oo nin wadanaya.
Hinaasatirkaasi.
Wareejigto quustarkaasi.
Kaarkiina waa islaamaa oo nin Oo nin wadani oo ka hadlay.
Si kale ma jirto.
Wadanaya ka xishooda.
Imika si kale ma jirto hadanu.
Ma jirto.
Ninkaa baan ku codsanayna anagu waxaan
Waan sheegano.
Intuu Intuu taabalay dadan iyo waxa samaysanay lacag buu rusan lahaa.
Tablada shukolaha.
Nagala tagada taableed taabaleedka ma dagaal baa laga
Misaar buu dhaqaaqad. Abaxar.
Maxay ka dhigan? Waa ina gaya sida dhiigga ha u dhaqaaqo lu keliya saa ku dhugway.
Hadduu xidhin buu meelaha barigaada Haddii dembi loo helin.
Dabood baa la geynaya intuu iswalwalay.
Iskaga arwen.
Kulli haddii lagu dabaarka ninka ay xirayaay ee ninka ay Haa, masayrtirkaas ka qaato.
Ka samir.
Masayrtirka.
Haa, oo dhinaca aakhira ku dadaalo.
Weedhadahay. Neero qaab dhismeedkiisu fiican yahay. Markuu dhaqaaqayo saar buu socdaa.
War waxaa looma baahnay.
Qaabay marka caruus jiralaha saa ka tiraahdaa. Caruus ba tageena mar uu ka xaragotaa isaga.
Eeg meesha jir dhisan ma yaalin, imika dhaqaala yaal.
Dee kani kale qandaraasuu qaadanaya aroos yar waa kama haleeleede.
Imika maxaa xalab maxaa ku goysin marka?
Waxa weeye horta ninkaay ninka cadowga ninkaa horta lacagta haysta gawdha Ilaahay ka gargaara masiibad geed ka laalaada ninkaa ku dhacday. Waxaad ku talagelin baa laaw ku heshay. Ma fahamtay? Ku qabatay qadar allana waa la iska aaminaa. Waxaan odhan lahaa horta samir iyo iibaan anigu. Hadday naagtu raacda xitaa imika baahideedii oo dhan baa la daboolayoo ma buuxin karayaba imika.
Haa, afkiibu ka weynay.
Waa la waayay ma garanaysa.
Afkiiba ka weynay waa la waayay ma garanaysa.
Iyo Ilaahay baan sugaynay ma garanaysa.
Ilaahay baan sugaynaa ma garanaysa khalaas. Way kala baxeen waxaa. Imika ii dhiib unbay taqaan iyo Sekomiya iyo Uuba baabi'iyey oo dadkoogii bay noqoto rakaabkeygii kategorigeygii ka tagtay.
Iyo sokomiya iyo sokomiya. Haa, ma garanaysaa bes.
Adduunyo horta dhinaca adduunyada.
Ma anfacayo horta kani.
Ma anfacayo haddii loo daaya xitaa.
Ah.
Ninka odaga waxaan ku leeyahay lacagta anigu. War masiiba Ilaahay baa kugu dhacdo, qof kastaa laguma wada duulo oo uu ku cawriyaya qofku. Berito la minka u furaysan oo ma dhalaysee. Dumarka marka lala guursado masartir lama siiyo.
Ah, hinaasatirda ah.
Dee kana quustir sii quustir.
Ah dee.
Lacag
500 500 euro quustir oo meelaha waraabelay dadkaaga gaabka kala daba dhacade. Ilaa qofka oo lagu dhowroobay ninkaa imika. Wuxuuna waa jacayl maanta.
Xilliga xagga adduunya laga waraya.
Maya aadin baad arrintaa u daysaa anu samir iyo iibaansi.
Adigu ma ka baxday?
Lacagta ma anfacayso.
Ma ka baxday?
Waan ka baxay. Il hadduu il baa u haraysa haddii hadduu il leeyahay iminkaa ku dili badaysa.
Wax awri qabo.
Cawri kartaa.
Waxa weeyaan Horta waa gardarrada nin weyn oo caynkaa iyo aqala iibinaya. Qofku jeclaada wax ku jeclaysiyaa gardaraba.
80.
Haddii adoo qofkan jecel kugu jeclaa dee uu kugu Hadduu uga baxa Siday sharaftu ku jirto uga baxday inuu ku baabiinayaaye.
Maya, jeclaadana. Ka baxda nooca caynka ay kala.
Jecel yahay.
Dee maya, waxba Weelaa jeclow.
Jecel. Ummadaa kale baas inaajeerada iyo faamigoogaas ka jeclaa jaarkoogaa jeclaa.
Nafsi baa ku dhaco, gabadh baa laga qaato.
Ee waxaan yeelayna Ninkaa maro talo iyo tusaale waxaan siin lahaa.
Waa la furtay.
Waa adduun iyo aakhiro.
Waaweynkii baa meesha yimid, soo maa? Oo uu dibaaqay. Hey, laakiin si cadownimaana ula dagaalamay dee.
Haa, wallahi cadow.
Oo saddex abaartimo isdul taale markuu iibiyey.
Nin wanaagsan ma, nin wanaagsan ma.
Hubka dardurka ka dhigay.
Inaa ilaahi waa ninkii arkay buu sii daayay ninkaay.
Si qof Uu ku gaabto aafadu shaqo geey, maxaa haray baqaa?
Waxba ulama hadin ninka yar. Marka ninka yar hadduu damiir leeyahay, laba xaaladood yaa u bannaan. Mid horta hadduu il leeyahay oo ishiisu shaqaynaysa dee waan ku sheegay Maxamede, il hadduu leeyahay il ha iskaga dilin ninkaa.
Ku dilo, haa, ku dilo.
Ha ku dilay il.
Ay.
Ishiisu way shaqaynayn.
Wana shaqeyn.
Adduunyadii waa laga badiyey.
Haa.
Dhinaca aakhirada ha u bato.
Muxuu samaynta aakhiro?
Dee waa inuu qur-aanka dhameeyo, waa inuu mawlid kastaa loo qaado barto, waa inuu dadkooga wixii dhintay dadkooga, gabadha wax nool maaha.
Inanta aakhiradeeda inuu qurxiyo.
Gabadha aakhiradeedi iyo faamigooga wixii dhintay.
Ilankana adduunka inuu qurxiye.
Waa inuu aakhiradeedii dee U duceeyo.
U duceeyo. Salaatuleyl iyo
Uu Salaatu duxiyo, salaatu xaaje iyo salaado sunnaha.
Mawlidadooda. Adigu inta aakhiradeeda ka fikiro.
Aakhiradeeda dhinaca aakhira inuu uga badin.
Mawlidkii waxaan akhriyay abarto.
Uu mawlidada qaado, wixii faamigeyga dhintay mawlidka salawaadka isagu qaado, uu iilastooda isku dhareeriyo, uu ka war hayo dee bahdaa.
Xitaa marista barto.
Haa, saa loo mayra dee.
Miidka soo maydho.
Haa, adigu waxaa Aakhiradeeda ha dadaal.
Adoo aakhiraha ku dadaalo.
Ninka lafkiibu ku dadaalay ma?
Oo wixii fahmiyey dhinto dhan qabriga siduu ku dharin qalbi dhaq.
Kuwooda maaha, kuwa gabadha.
Aqwa gabadha.
Haa.